Iyada oo mahadhooyinka taariikhdu ay yihiin kuwa meerta ah, isla markaasina ay ku sutan yihiin mugga iyo miisaanka ay taariikhdaasi mudan tahay, ayaa haddaba qurbajoogga iyo qolqoljoogga gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland waxay si rasmiya u bilaabeen dhismaha masjidka Qiblateyn ee taariikhda faca weyn leh oo qarniyo hore ku yaalay taariikha degmada Saylac ee gobolka Salal, kaasi oo dhiskan ujeedadiisu tahay sidii qayb uun looga reebi lahaa ama dhaxal looga reebi lahaa taariikhda masaajidkaasi. Dhismaha masjidkan waxaa ka soo qayb galay qurbajoog iyo qolqoljoog, maamulka gobolka, ka degmada, sheekhulbeledka magaalada Saylac, ahna iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka, agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland iyo guud ahaan mas-uuliyiin tiro badan. Haddaba mas-uuliyiinta oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada muxsiniinta ugu baaqeen in laga wada qayb qaato soo noolaynta taariikhda mahadhooyinka ee ku yaala magaalada Saylac oo ay ka kow tahay masjidka Qiblateyn.
Waxaan aad ugu faraxsannahay masaajidkan oo aan joogno Qiblateynkii oo muddo badan iyo dad badaniba ku hamoonayeen, amba annaga dhexdeeda ku hamoonayeen inaan wuxuunaan ka qabanno oo ku dayacsanayn. Waxaan nasiib wanaaga inaad u yeelateen maanta inaad hay-addii ugu horreysay ee maxalliga ahaa ee damqata ee maaragta u timiday in ay dayrka magsamayso.
Magacaygu yahay Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, ku hadlaya magaca guddiga dhisdhiska Qiblateyn. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno oon dhisno deyrka masaajidkan. Masaajidkan deyr baan ku xidhaynaa. Kolley wakhtiga ayaa kooban. Masaajidkan Qiblatayn ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in lasoo nooleeyo ahaarta islaamka ahayd magaalada Saylac ay lahayd. Masaajidkan Qiblatayn, sida magacaad ka taqaanaan, laba qibladood buu lahaan jiray, taasoo ku tusinaysa in la dhisay nebiga sal alay wasalam intuunan magaalada Madiine u hijroonin. Waxaa la taarikhda xustaa saxaabadii nebiga ridwaanullahi calayhim ajmaciin, 12kii rag ahaa iyo afartii dumar ahaa ee wada socday ee yimiday xeebaha Badda Cas inay magaalada Saylac soo mareen baa la xusaa. Waxaa la filayaa xilligaa in dadkii halkan deganaa islaamka qaateen. Marka soo nooleynta taariikhda masaajidkani waxa ay tahay annagoo muujinayna in dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ama Geeska Afrika ku nooli ay islaamka qaateen magaalada Madiina horteed ama xilligii magaalada Makaba ay dadka muslimiinta ku dhibanaa inay qaateen. Waxay xus noo tahay maskiidkan Qiblateyn, wuxuu xasuusinayaa xadaaradii reer Saylac wanaagsanayd.
Waxa weeyaan masaajidkan waxaan rabnay in aan in badan ku taamaynay in wax laga qabto oo la bedelo oo lasoo nooleeyo taariikhdiisii. Maanta nasiib wanaag annaga ayay noqotay in aan ahaano dadkii u horreeyey ee seeskiisiina maaragtay dhismihiisii halkii ka sii wada ee kor u qaada. Insha Allahu tacaala door weynna inaan ka qaadanayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Rabbilcaalamiin, hay-addan maanta inay inoo dhisto oy dayrkii inoogu xidho, waxaan leenahay soo dhowaada, waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa. Cid kasta oo masaajidka inta dhismaha ka qayb ka hadhay ka qayb qaadan kartana waxaan leenahay diyaar baanu nahay, waana soo dhowaynaynaa.
Anigoo afkii wasaaradda ku hadlaya, agaasimaha, aad xaggan ugu mahadnaqayaa jaaliyada ama ururkan Qiblateynka dib u habeyn ku samaynaya ama xayndaab ku samaynaya deer ahaan. Aad baan ugu bogaadinayaa qaranka ama wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiskana waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii annaga karaankayaga ah aan iskaashanno, maadaama shicibkii iyo dadweynihii iskaashadeen.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba waxaanu leenahay waa welcome, wuu soo dhowaan karaa, cid kastaa ka qayb qaadan karta. Qoladana ma aha qoladii u dambaysay ee qoladii u horraysee, waa bilowgii ugu horraysay ee u soo maraan hab sharciyana. Cid kasta maanta laga bilaabo oo masaajidka wax ka qabanaysaa wuu u furan yahay.
Runtii annaga ka gobol ahaan inaan saarta la ilaaliyo oo Saylac Saylacdeedii lagu soo celiya muhiim bay noo tahay. Saylac maanta horumarka ka socda in asaartii la ilaaliyo oo la raaciyaana annaga sharaf bay noo tahay ka dowlad ahaan. Runtii aad bay u mahadsan yihiin wasaaradda dalxiiska oo ka socdo, agaasimaha waaxda dalxiiska ayaan leh iyo isku duwaha iyo maayarka iyo barasaabka iyo dhammaan tiimka soo kicitamayba. Aniga runtii maanta farxad gooniyay noo tahay in maanta la xafido taariikhdii halkan taallay.
Sidoo kale Marwe Khadra Cismaan Ducaale oo iyadu wakiil ka ahayd qurbajoogga iyo qolqoljoogga gobollada Awdal iyo Salal ee dhisaya dhiska masjidka Qiblateynka ayaa iyadu deeq lacaga waxay ku wareejisay loogu talagalay dhismaha masaajidkaasi iskuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Salal.
Mas'uuliyadiisana ninka waxaa dhismahaasi dabada maara haynaya oo ay maxaan ku dhaha looga dambaynayaa oo halkaa ka sii wadayan annaguna ku ilaalinaynaa waxa weeyaan isku duwaha diinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Ibraahim Awkaariye, sheekh albeledka ah, ayaanu ku sharafnay inuu hawshaa wado.
Si kastaba ahaatee, arrintan maanta ay sameeyeen xubnaha qurbajoogga iyo maamulka gobolka Salal waxa uu horseed u yahay dhismaha masaajidka Qiblatayn oo taariikh weyn ku lahaa guud ahaan xadaaradii degmada Saylac iyo taariikhaha mahadhooyinka ee hadda ka sii muuqda magaalada Saylac. Axmed Daryaci Tire, warbaahinta SBC, magaalo taariikheedka degmada Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland.